Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran. Marka halkaas ayaa rabnaa. Xisbigana wakiilo badan ayuu ku leeyahay gobolada dalka iyo dhammaan dibadaha.
Shirweynaha afraad ee xisbiga Han iyo Hanaan Qaran ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda shirweynaha afraad ee xisbiga ayaana waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo bandhigay ahdaafta uu ku shaqeynayo xisbiga oo ay ka mid yihiin talo wadaag, cadaalad, xoojinta midnimada, garsoor madax bannaan iyo qodobo kale. Ugu horeyntii, ugaasyadii iyo salaadiintii ka soo qayb galay kulanka ayaana sheegay inay garab taagan yihiin xisbiga Han iyo Hanaan Qaran oo ku suntan midnimo iyo daljeceyl.
Marka waxaa la rabaa inaa xisbiya gashaan. Qofka bini aadanka waxaa wax ku yahay inuu xisbi uu ka mid noqdo. Xisbiguna wuxuu xisbi ku noqon karaa in uu leeyahay asxaab. Marka qof walboo Soomaalina waxay xaq u leedahay in la doorto ama adiga aad wax dooratid. Runtii odayaal saxiixayaala oo aniga aan ku jirin ayaa wadankan muddo soo maamulayay, hadba meel kula kufayey, doorasho dambe lagu soo baxayay. Maanta waxaan rabnaa inaan qabiil ka guurno oo qaran u guurno, oo qofka adiga aad doonayso golaha deegaanka gobolka Banaadir, maaragtay maamul goboleedyada iyo dhammaan xilka ugu sarreeya in aad idinka doorataan. Dadka Soomaaliyeed waxaa qalbigooda buuxiyey xiqdi, xaasinimo, qabiil iyo reer hebel. Waana waxa meeshaan na dhigay. Waxa naga saari karana waa dhallinyaradiina. Waxa weye intaan isku qabiil maahan, isku aabba ma dhalin, isku gobolka ma imaan, laakiin hadafka keena waxa weeye xisbiga Han iyo Hanaan Qaran. Marka halkaas ayaa rabnaa. Xisbigana wakiilo badan ayuu ku leeyahay gobolada dalka iyo dhammaan dibadaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay xisbigan nagu casumay, gogosha noo fidiyey, Han iyo Hanaan Qaran. Aaduu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay Han iyo Hanaan Qaran ku soo biir saaxadda siyaasadeed oo xisbiyo badan oo siyaasadeedna ay kaaga horreeyeen, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Han iyo Hanaan Qaran, hambalyo, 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 soo dhowaaw. Waa la wada dadaalayaa, dadaalka siyaasadeed waa la wada dadaalayaa. Qofkii dadaalkaas ku guuleystaana dadaalkaas insha Allah bidna Ilaahay u qora baa heli doono. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw.
Solution oo fiican noogu yeeray xisbiga Han i Hanaan. Marka waxaa waaye, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in macnaa guulaysan doono. Wiilal fiican oo qurxusan oo mutacaliman waa yimideen, gabdho fiican waa yimaadeen. Marka insha Allahu tacaalaa Allahna ammaansado, guul i gobonimo idda oo guul i gobonimo ognahay insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Han iyo Hanaan Qaran, Cabdikaafi Cawil Cisaaq, waxa uuna sheegay in midnimada Soomaaliyeed ay tahay muqadas lana doonayo in laga shaqeeyo taasi, isagoo sidoo kale taageeray in doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo.
Sidee asagu marka adiga kugu dhidkigaranaya, adigoo dalkan leh oo muwaadinkii ah oo wadanigii ah oo dalka leh? Wadaniga adiga wey walaal. Muwaadinimadu waa warqad la qaato. Qof shisheeya oo dalkan yimid oo deegaan noqday oo sharciga Soomaaliya helay, xuquuqda Soomaalida ay leedahay oo kale wuu helayaa. Laakiin muwaadin iyo wadaniba adigaa isku ah. Maxaa yeelay dhirta adigaa leh, dhulka adigaa leh, badda adigaa leh, calanka adigaa leh, ciidda adigaa leh. Nin markaa shisheeye oo yimid aqoontiisu inuu kugu gumaysto, adiguna asagii aad u noqoto qabaan hoos yaalla, ceeb bay inugu tahay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, hadalka waan dheereeyey, in aynu isku tashanno, codkeennana aynu ku ciilbaxno, siyaasiga aynu doonayno baarlamaanku inuu noo galayno codkeenna ku soo saarano, madaxweynaha aynu rabno inuu matalo codkeenna aan ku soo saarano. Innaga marka xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waxaynu u taagannahay midaynta ummadda Soomaaliyeed oo muqadas oo lagama maarmaan ah, waajib ah, qof walba oo Soomaaliya waajib ku tahay. Si kasta oo la yeelahay oo la damco in naloo kala qoqobo, naloo kala laaluusho, waa inaanu garbaha isqabsanaa, aynu ogaano ninka intaa inugu samaynaya ama dowladda intaa inugu samaynaysaa waa dowlad rabta inayna ragaasiso, khayraadkeennana meel cidlaa ka qaadato. Aynu ka feejignaana arrintaas. Aad iyo aad baan hadalka u dheereeyey. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa inoo weydiinayaa dambi dhaaf, dalkeennana in Ilaahay noo hagaajiyo, dowlad fiican oo khayr qabtana Ilaahayna siiyo. Ninka aad dooranaysaan ka fakara, walaalayaal.
Xisbiga Han iyo Hanaan Qaran waa xisbi u taagan, waa xisbi wadani ah, u taagan midnimada Soomaaliyeed, qabyaalad aan lahayn, eex aan lahayn, nin jeclays aan lahayn. Nin alla ninkii aad doontaan codkiina inaad siisaan. Walaalayaal, waa idiin mahad celinayaa, shukran baan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.